الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.
Halkan waa deegaanka Subulnirig. Dadka ku nool deegaankan waxaa markii ugu horreysay dhegahooga ku soo dhacaya eedaanka salaadaha.
Magacaygu waa Diin. Awal banaan baan ku dhigan jirnay, iyagana madrasad baan ku dhignaa.
Sidoo kale carruurta deegaankan waxa ay markii ugu horreysay Qur-aanka Kariimka ku baranayaan madarasad laga hirgeliyey deegaankaasi. Munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayay dhismaha masjid iyo madarasad laga hirgeliyey deegaanka Subulnirig oo hoostaga magaalada Lafaciise ee degmada Awbare ee deegaanka Soomaalida, waxaana dhismaha masjidka hirgeliyey qurbajoogta deegaankaasi, halka dhismaha madarasadana ay hirgelisay Marwo Maryan Ilaaye oo ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaankaasi. Deegaankan ayaa ahaa mid si weyn ugu baahi qabay madarasada ay qur-aanka ku bartaan dhallaanka deegaankan iyo sidoo kale masjid lagu cibaadaysto. Hadallo kala duwan oo laga jeediyey munaasabadda xadhigga jarka ayaa waxa ay u dhaceen.
Bartan goobtan aynu joogna ee barakaysan ee Subula, maalintii kow aan maqlo, Allah u naxariista xaajigii dhalay Xaaji Axmed Riiraash baan ka maqlay. Wuxuu had iyo jeer igu celcelin jiray Subulnirig waxaanu ku tukannaa meel yaroo qalwo ah. Qalwadii waxaan u malay weli dhagxaantu way jiraan baan filaya. Fikirku wuxuu ka bilaabmay habeen anoo fadhiyaba waxaan idhi Subul waa inay hesho meel Ilaahay lagu caabudo. Maalin baan iska imid weliga anigoona Subul aqoon, telefoon baa laygu hagayey, gobyar baan ka soo dhacay. Suldaanka Allah khayr siiye iyo odayaasha uu Cabdi iyo ay fadhiyaan dhammaantood ayaa igula kulmay jiingadii oo halkan ku taalla oo iyadna dumsan. Maalintii waxaa Ilaahay iga soo yeedhsiiyey bartan masaajid baynu ka dhisi doonaa, meel qowlka Ilaahay lagu bartana waynu ku xigsiin doonaa, meel cilmiga lagu bartana way noogu xigi doonaan. Masaajidku wuxuu ku yimiday dad ilmihiisa inta uu yidhi maanta xabadda nusaacuhu u baahan waxaa ka fadli badan meel Rabbi alcaalamiin lagu caabudo oo jeebkooga huray. Madarasaduna waxa weeyaan qof aad aynu ugu ducayn doono oonu Rabbi u weydiin doonno caafimaad taamaynu siiyo. Maryan Ileeya Ciya ayaa kana inoogu deeqday. Allah miisaanka khayrkale Allah ugu daro. Waa in halkaa cibaadada lagu oogo, yuuna xujo inagu noqon. Kana carruurta ha la keeno, waa lana farxad geliye, waxa lanagu waa meesha ugu carruur badan. Taa tu ka badan si ay u timaado carruurtaas wax baratay hanu aragno.
Degmada Subulnirig laydhaa aan joogno, Ilaahay baa mahadleh. Waxay ahaan jirtay meel yaroo beeraley, xoolo dhaqataa, aan masaajid lahayn, malcaabadan lahayn, culimana aan lahayn. Waxaan ku noolay in badan dee. Waxaan ka soo gaadhnay aabbaha iyo annagu dadaana iminka waan ku joognay. Maanta alxamdulilah baan leenahay.
Masaajidkii waa laynoo dhisay oo waad aragtaan, madrasadiina waad aragtaan, goobihii waxbarashaduna kalena way noo socdaan maadiga ahaa. Allah inoo barakeeyo ciddii soo deeqday ee waxaa ku soo tabacday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu u saaro.
In waxaad qabsateenna insha Allah tolku wax kale idinku dari doono. Kolley hawsheeda waa lagu jiray, waxoogaa dibudhac baa yimid, laakiin insha Allah haddii iskuulkiina maanta la taagay in xarun caafimaad markaa halkan laga taago iyadna insha Allah sanadka soo socda waan ku rajo weynahay.
Kow, halkan waxaa laga aasaasay masaajidka Allah iyo rasuul lagu xusi lahaa, halkaas laga aasaasay waddada Ilaahay la mari lahaa. Kow, alxamdulilah, waa kaa horteenna maanta yaalla jimcadda lagu oogayo. Halkan waxay naga dambaysa madarasadii oo la dhisay, lagu tarbiyeyn doono tacliinta iyo lagu dhisi doono, lagu ababin doono ciyaalka halkaa naga soo horjeeda. Ciyaalkoo keliya maaha, xataa dadka waaweyn baa u baahan
madarasadaa laga faa'iidaysto.
Waa nimcada labaad Ilaahayna siiye subxana wa tacaala.
Nimco saddexaad baa saakadan saaka ah halka laga aasaasay, oo tacliintiiya oo waxbarashadiiya, iyaduna
jahliga lagaga bixi lahaa ee waxbarashadii maadiga ahayd ee aqoontii.
Anugu intan dhallinyaradaa baan la dardaarmi, moogtahay. Waxa weeyaan masaajidka iyo madrasada waxa loo dhisaya waa dhallinyarada ay da'ya tahay. Hal erey baan idiin sheegay, waxa weeyaan ninkii masaajidkaas iyo madrasadaasi ku xidhnaada dee noloshiisa Ilaahay barakuu gelinayaa, waxa weeyaan kor buu u kacayaa. Laakiin ninka garab mara masaajidkaasoo laga eedaamayo ee madrasadaas saa u soo dayi waaya, weligiiba markaa beerihiisa iyo intiisaa yarunbuu markaa iskaga ekaanaya.
Dadka deegaanka laba xaalunbay mid noqonaysa, sidaa sheekhu sheegay, ama xujo unbay ku noqon ama xujo unbay ku noqon. Waxaan rajaynayaa inaad ka guulaysan doontaan haddii la idhaahdo. Waa alxamdulillah, Ilaah baa mahadle. Waa taa la sheegayeen meeshii ugu qaalisnayd masaajida madrasad baan haysannaa.
Iskuulkiinoo noo bilaabmay, insha Allah wixii naga dhimanna kolley ka hadhi mayna, waynu ku dadaali doonnaa haddii Alla qadaro. Daryeelka masaajidku iyo madrasadu xaqiiqiyan dadka deegaankaa leh, iskuulka sidoo kale.
Waxaan leeyahay oo anu aan leeyahay shaygan khayriga ee maanta aan joogno ee masaajidka iyo madarasada khayriga ee maanta halkan xafladeeda joogno waa shay khayriya. Ka soo qaybqaybkaas dhammaantiinna Ilaahay kunta ka soo qaybgasana miisaanaadka xasanaadka Allah idinku daro. Waxa kaloo magan leeyahay kuwa loo dhisay ee reer Subileed iyo deegaanka ah ka faa'iidaysta, shay khayriya idin yimid ee ka faa'iidaysta.
Weelkii cibaadadaad u keenteen, camalkii waxbarashadaad u keenteen, Ilaahay ka jasa siiyo. Dadaalkana weliba inaad intaa ka sii biirisaan baan idinku goodinaynaa oo dadka aad ugu dadaashaan.
Masaajidkii wuu noo yimiday, wuxuu noo yimiday, madrasadii way noo timiday, iskuulka wuu noo yimiday. Taasi waa Ilaahay baa mahadlay.
Anu maanta farxad baan daandaanahay, lilmaynayaa. Waxa weeyi maalintii la i doortay toddobaad kadib wuu yimiday Muxyadiin, masaajidkanaa ku xigay, madarisadanaa ku xigtay, dugsigii baa socda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hoodaha la eega haddaad hoyga leedahay, oradii ayaan kala roon coon baan ahaado. Intaasoo qarni waxaasi waxba kama jirin, ayaani uma dhexayn. Taasi waan la daandaan baan lahay in intani oo Ameerika, Yurub, meel walba ka timid in Ilaahay halkan isku kaayo keniyo tolweynaa iyo dhammaan tolka Samaroonna farxad labaad bay ii tahay.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan idinku mahadnaqaynaa dadka noo dhisay masaajidka, madarasada noo dhisay, iskuulkiina noo dhisay, caafimaadkiina haddiina loogu ballan qaado.
Marka waxaan la hadlayaa, maxaan ku rahdaay, reer Subulnirigeed. Xujo maanta idin kow ah, raatii miskiidka laydin taagay ayaa xujo idin kow ah. Dee xujada amba waad ka soo baxaysaanun, amba maxaan ku rahdaa waad ku naar galaysaan. Ilaahayna naar inaguma geeyo. Kuwii ku cibaadaystay ee ku camal fala Allah inaga dhigo.
Reer Subulnirigeed waxay kaga nasiib bateen in maanta ay madrasad laba qol ah, maasha Allah, oo qiimo badan oo si qurux badan loo dhisay, iyo masaajidkii beydkii Ilaahay iyo iskuulkiiba oo loo dhagax dhigo loo wadaba. Baahiyaha kalena saas oo kale ayay meel walbana way ku xeersan yihiin. Tolweynahana meel walba waxaan ku dhiirigelinayaa dal iyo dibadba meel ay joogaanba inay deegaanadeenna hoos u eegaan.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.